Halkani waa bartamaha magaalada Boorama ee ah markaasi gobolka Awdal. Waxaanu markaasi ka nimi magaaladii Burco ahayd ee inta badan aan muuqaalada ka soo duubi jirnay. Haddee barnaamijka wuxuu marti u yahay reer Boorama oo markaasi aan weydiinay su'aalaheennii kaftanka ahaa. Haddaba reer Boorama oo markaasi jawaabo qosol badan ka bixinaya su'aal aan weydiinay ayaa waxay odhanayaan sida tan. Haddaba marka hore haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan way cas tahay saaxiibayaal inaga caddeeya. Waa ku soo dhaweynayaa Weheliye TV.
Waan dhawaay walaal macaan.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeye, haddii lagu dhaho ka guurso gobol aan Awdal lahayn, keebaad dooranaysa shakhsiyan?
Anigu shakhsiyan Burco.
Burco?
Haa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waa gobolkii ragga, taasoo la isku wada ogyahay. Waa kaaste.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Gabadhan gobolkan Awdal ahayn, gobolkeed ka guursan lahayd?
Wallaahi gobolkan ka guursan lahaa Saylac baan ka guursan lahaa.
Saylac?
Haa.
Waay, maxaad ku dooratay Saylac iyo hablahooda?
Wani hawn hablo kulul baa yara jiraan isleeyahay Saylac. Say u kulushahay u kulul yihiin iyaguna.
Haye.
Okay.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhaweynaya marka hore Weheliye TV.
Aad baad mahadsantahay, waan kusoo dhawaayay Weheliye TV, aad baan ku dhawaay.
Walaalo, su-aashu waxa weeyaan, haddiiba lagu dhaho guurso gabadh aan gobolkan ahayn, gobolkee ka guursan lahayd?
Inkastoo hordaan reer leehayba, hadday dhici lahayd, gobolkeed ka guursan lahayd? Dee waxaan ka guursan lahaa anigu markaas gobolka labaad Barbaraan ka guursan lahaa anigu.
Waay, maxaad ku dooratay saa?
Waxaan ku doortay iniyo jawi degan, waa meel lagu noolaan karo. Aan isleeyahay waa Somaliland meeshaan xiiseeyayna ku noolaan lahaa.
Markaa gabadhu gobolka ka soo jeedaan la degi lahayd?
Waayo, waan la degi lahaa, haa, haye, waan la degi lahaa.
Aad baad mahadsantahay saa.
Waxaan ka guursan Sanaag, Maroodijeex, Sool.
Sool.
Dee Carabna waan haystaa.
Carabna wad haystaa. Aad baad mahadsantahay saa.
Adaa mudan walaalka.
Gobolkaad ka guursan lahayd aan gobolkan ahayn?
Dee gobolka baan ka guursan lahaa.
Mid kale kan maaha, mid kale haddii aad.
Dee caasimadda ku dari lahaa.
Hargeysa?
Haa.
Waaye, maxaad ku dooratay hablaha reer Hargeysa?
Dee wax ku doortay dee meel meel walaaleen hayn.
Miyaanahe?
Meel gabadha walaalahayn hayn. Yaa Hargeysa iyo Boorama dadka jooga may walaalahayn.
Waa sax, markaa waxaad ku dooratay un dee.
Dee soo caasimadii Somaliland maaha, taasaan ku dooranayaa.
Aad diba lagu yidhaahdo guurso gabadh aan gobolkan ahayn, gobolkaad ka guursan lahayd?
Walaal, waxaan ka guursan lahaa gobolka ragga, Togdheer. Haa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay walaal, diinteennu waxay tilmaantay qofku markuu guursanayo astaamo uu ku dooran karo ugu muhiimsan astaamaha qof dooranayo. Waxaana ka mid ah waxa weeyaan magaca ama nasabka, diinta, maalka, quruxda. Burcana waa meelaha ugu diin badan dhulka Soomaalida haddaynu eegno.
Aad baad mahadsantahay. Gobol gabadhaan gobolkan ahayn haddii laga guurso, gobolkaad ka guursan lahayd?
Dee saaxiib, taasi nayadaaba damiranba le gobolkii ragga, hablaha Burco, siiba habar jeclad haayadda baan ka guursan lahaa wallaahida.
Aad baad mahadsantahay.
Hadday ay iminka ay daawadaan lafkayga.
Si wanaagsan.
Wallaahi.
Ma kula soo xidhiidha?
Safiya Tusma laga bixiye 120, 180 geelan ka bixin lahaa.
Aad baad mahadsan.
Reer Burco.
Aad baad mahadsantahay walaal. Aad baan horta kuu soo dhaweynayaa walaala Weheliye TV.
Waan soo dhowahay.
Waa su'aal kaftana. Gobol aan gobolkan ahayn haddii laga ka guurso, yaad ka guursan lahayd?
Gobolka Salal.
Salal. Waay, maxaad ku dooratay?
Waa waddankayga, waan jecelahay.
Waay.
Aad iyo aad baan u jecelahay.
Marka sidaasaad ku dooratay?
Sidaasaan ku doortay.
Aad baad unoo mahadsantay walaal. Dhaweynaya Weheliye TV walaal.
Waan kaa guddoomay Weheliye TV.
Su-aasha su'aal kaftana. Haddii lagu yidhahdo gobol ka guurso aan Boorama ahayn, gobolkaad ka guursan lahayd?
Gobolan Boorama ahayn?
Haa.
Ka guurso haddii lagu yidhaa.
Haa, iyo keeba dooran lahayd?
Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Haa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waa gobol dad wanaagsan weeyaan. Ay, gobol dad aad fiican baa galaa.
Si wanaagsan.
Dad wanaagsan baa jooga. Anigu waa saas halkaasaan tegi lahaa.
Ayaad dooran lahayd. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Weheliye TV.
Waan kaa qaaday walaalo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu yidhahdo ka guurso gobol aan kan ahayn, waa kaftane, keeba dooran lahayd?
May, kayganumaan ka guursaday, kana guursan lahaa. Waan jecelahay gobolkan Awdal. Yaan aad iyo aad u jecelahay. Haye.
Mid kale maa dooratay?
May, imanka ma doorteen.
Weeye, aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa.
Waan ogolahay.
Waxa weeye su-aashu, haddii lagu yidhaahdo ka guurso gobol aan Awdal ahayn, keebaad ka guursan lahayd?
Gobol aan Awdal ahayn ka guurso haddii la odhan lahaa, oo laakiin Soomaaliya ah.
Meeshay doontaa gobol un dooro.
Waxaan ka guursan lahaa Boosaaso.
Boosaaso.
Haa.
Waay, maxaad ku jeclaatay Boosaaso?
Bad bay leedahay.
Waay.
Yaa. Dee waa ganacsi fiicantay.
Waay.
Waa cadaalad badantay. Sidaas awgeed baan uga guursan lahaa.
Hablaheeda.
Hablaheeda, haa.
Waay, aad baad mahadsantahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Weheliye TV.
Okay, waa dhawaa, mahadsanid, maasha Allah.
Gobol aan kan ahayn haddii lagu yidhaahdo ka guurso, keebaad ka guursan lahayd?
Gobol aan Awdal ahayn hadii ka guursan lahay odhan lahaa, Laascaanood baan ka guursan lahaa.
Waay, maxaad ku dooratay walaal?
Quruxdii diinta. Gabdhahooda qurux badan yihiin, diinna way leeyihiin.
Si wanaagsan. Aad baad walaal u mahadsan.
Sidoo kaleba saaxib, soo dhawaadaan leenahay dhammaantiin reer Burco saaxib.
Waay, su'aashaan ku weydiinaya saaxib waxa weeyaan, ka guurso gobol aan Awdal ahayn haddii lagu dhaho, keebaad dooran lahayd?
Anuu Minneapolis, dalka Florida. Warlaan baa ku dishay.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay saaxiib, halkaa waxaa jooga gabdho dee orodo dawool naagog iyo surwaaliyo rekoodha gashan baa jira. Ay, halkan waxay gasheen xijaabe.
Xijaabkaa diidan?
Haa, xijaabkaabaa cadho laga qaadayba. Yaa.
Aad baad mahadsantay saaxib. Gacal iyo aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan dhawahay saaxib, waan dhawahay, waan dhawahay.
Gobol aan Awdal ahayn ka guurso haddii lagu dhaho, keebaad dooran lahayd?
Waa nin waxaan qooran lahaa Muqdisho dhulkaas.
Muqdisho.
Haa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Niyow gabdhaha waa gabdho lala guursan kara dee. Waa gabdho lala guursan karo. Hay.
Marka inaad afartaba dhamaystaan jeceshahay. Waay, aad baad mahadsantay saaxib. Gobol aan Awdal ahayn haddii lagu dhaho ka guurso, keebaad guursan lahayd?
Gobol aan Awdal ahayn? Salal baan ka guursan lahaa.
Salal. Maxaad ku dooratay Salal?
Sinjigayga ka soo jeeda.
Haye. Aad baad mahadsantay saaxib.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay.
Gobol aan Awdal ahayn haddii lagu dhaho ka guurso, keebaad guursan?
Waxaan ku biirsan lahaa Saylac, Salal.
Saylac, Salal. Waay, maxaad ku dooratay?
Anigaa iskale. Yaa. Waxaan ku doortay waa gobolan ka soo jeedo, nasabadaydu ka soo jeedo, nolol iska leh.
Waayahay.
Hay.
Markaa saas darteed baad ku dooratay?
Sidaa darteed baan ku doorsaday.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan ugu dhowaayay. Waad mahadsantihiin Weheliye TV, sidaad bulshada ugu caawinaysaan ama mikrofoonka aad ula dhex maraysaan.
Waaye, aad baad mahadsantay walaalo. Su'aasha waxaa weeye, gobol aan Awdal ahayn haddii lagu dhaho ka guurso, keebaad ka guursan lahayd?
Gobol aan Awdal ahayn haddii ka guursan layga dhaho, wallaahi Jabuuti ka guursan lahaa. Haa, gobolkaasaan ka guursan lahaa, waayo meeshaas way gabdho fiican yihiin. Yaa, saasaan ku doortay.
Aad baad mahadsantay.
Gobolku waa gobolkaagii, magaaladuna dee Burciyo halkana waa isku miduun.
Si wanaagsan.
Markaa ku soo dhowow, aad iyo aad baan kugu xidhannahay reer Borama haddaan nahay dee.
Aad baad mahadsantahay saaxib. Waay, su'aasha aan ku weydiinaya waa su'aal kaftana saaxib gacaliye. Waxay ku oranaysaa, haddii lagu yidhaahdo ka guurso gobol aan Awdal ahayn, keebaad dooran lahayd shakhsiyan?
Wallaahi waxaan ku guursan lahaa gobolka maxay ahaydey, Buuhoodle, Daraawiishta.
Waay, maxaad ku dooratay?
Yow, dumarkaas waa dumar adag weeye.
Si wanaagsan.
Soomad garan. Ma haddaad islaysaan oo markaa dee aad guursatay, ma garanaysaa? Haddaad islaysaan meel kaa tegi mayso, waad iyadoo raalligii kuu soo noqonaysaa. Dumarkeena kale way cararaan oo mar haddii aad sii dhaafdhaaftiin way baxsadaan.
Marka kuwaas ma baxsadaan baad?
Kuwaas ma baxsadaan, waa gobgob dhasho wey.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Gobolka Awdalka.
Walaal Weheliye TV.
Waan dhowaa Weheliye TV, waa ku dhowaa saaxib.
Su'aasha aan ku weydiinaya walaal waxa weeye, haddii lagu yidhaahdo ka guurso gobol aan Awdal ahayn, keebaad ka guursan lahayd?
Gobol aan Awdal ahayn ka guursan haddii la yidhaahdo, waxaan ka guursan lahaa gobolka Mudug.
Mudug.
Waa Gaalkacyo.
Waay, maxaad ka dooratay?
Gabdhahoodaan isku baa gabdhaha waxaa weeye kartile. Oka.
Aad baad saaxiib u mahadsantahay.
Waan dhawahay si fiican.
Gobol aan Awdal ahayn yaad ka guursanaysaa?
Waxaan ka guursan lahaa Jabuuti.
Jabuuti. Maxaad ku dooratay?
Dee waa gobolkayga, waana gobolkii hooyaday, waan ka soo toosay. Gobolkaasa markaa u jira.
Aad baad mahadsan tahay. Weheliye TV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay.
Walaal, su'aal kaftanaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu yidhaahdo ka guurso gobol aan Awdal ahayn, keebaad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Laascaanood.
Laascaanood. Waay, maxaad ku dooratay walaal?
Waxaan ku doortay walaal, waxaa jooga mataqaanaa dad badan, waxaa ku nool mataqaanaa wada shaxshaxooda Soomaaliya. Markaas awgeed baan ku doortay.
Aad baad walaal mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib Weheliye TV marka ugu horeysa.
Aad baan ugu soo dhawahay Weheliye TV.
Waay, su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye walaalo, gobol aan Awdal ahayn haddii lagu yidhaahdo ka guurso, keebaad ka guursan lahayd?
Waxaan ka guursan lahaa gobolka ragga, Burcaan ka guursan lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay niyo dadkaasi waa dadka kartida weeyaan oo warkooga cad yahay weeyaan. Markaa saasaan ku guursan lahaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Gobol aan Awdal ahayn haddii lagu yidhaahdo ka guurso, yaad ka guursan lahayd gobolkeeda?
Dee gobolka Awdal baan ka guursan lahaa, ka guursaday iminkana.
Waaye, mid kale ma ku dooran lahayd?
May.
Haye.
Kuma doorane.
Sababta noo raac.
Waa waddankaygii markaa aan la dhashay baan ka guursanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Muqdisho guursanaa. Muqdisho guursanaa.
Way, maxaad ku dooratay?
Dad walaalo weeyaan oo walaalo leeyahay. Markaas saan ku doortay, saan ku guursanaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baan walaal kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waa madsantay waloo dhawey.
Gobol aan Awdal lahayn haddii laga ka guurso, keebaad ka guursan?
City. City, gobolka City, Ethiopia.
Waay, maxaad ku dooratay?
Low dee waa la fogaadaa. Gobolka laga fogaadaa. Waay, saas.
Saasaad ku dooratay. Reer abtimaad doonaysa?
Reabti hadda carruurta reabtu sameed.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waan dhowahay walaa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Gobol aan Awdal lahayn haddii laga ka guurso, keebaad dooran lahayd?
Dee horta guursadayda kanaan ka hayaa. Haddaa adigu damaanad qaadaysa, laakiin Burcaan kaga labaysanaya balne.
Soo dhaweynayaa mar kale. Maxaad ku dooratay Burco?
Waxaan ku doortay nin oo gabdhaha adag baa joogaa baa la yidhi, nin oo waa shuba. Gabdhahaasaan u baahanay markaa sida tareenka inay ku dul maraan.
Aad baad Aad baad mahadsantahay walaal.
heshiiyo.
Sax waaye.
Gobol aan Awdal lahayn yaad ka guursan lahayd gobol kale?
Aad ka guursan lahayd inan?
Aan Awdal lahayn.
Dee waxaan ka guursan lahaa Hargeysa ama gobolka Burco.
Burco. Way, maxaad ku kala dooratay?
Yaa?
Maxaad ku dooratay?
Dee hablaha xaggaas baa faniya. Oo halis ah. Yaa.
Aad baad mahadsantahay.